Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Allah
magaca Allah
in aan ku dhaqmayo
inaan ku dhaqmayo
diinta Islaamka,
diinta Islaamka,
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowrayo,
dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowrayo,
xilka la ii dhiibayna daacadnimo u gudanayo,
xilka la ii dhiibayna daacadnimo u gudanayo,
dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo. Horudhac. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Cabdirashiid Yuusuf Cali Jaamac oo ah muwaadin ku dhashay degmada Bandarbayla, waxbarashadayduna gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, kana soo shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, 10kii sano ee ugu dambaysana ka shaqaynayay horumarinta degmada Bayla iyo caawinta bulshada qaybaheeda nugulka ah, sidoo kalena ka mid ahaa xubnihii golihii deegaanka ee degmada Bandarbayla laga dhisay 2016kii, oo aan u tartamay xilka guddoomiyaha degmada oo la igaga guulaystay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada golaha deegaanka degmada, waxaa farxad ii ah inaan hortiinna imaado kuna dhawaaqo in aan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha degmada Bayla, si aan uga dhabeeyo riyadeenna ah degmada Bayla oo gaadha horumar dhinac walba leh. Haddii aan soo koobo qorshayaasha aan rabo in aan wadajir wax uga qabanno, waxaa ugu muhiimsan: 1, midnimada iyo wadajirka bulshada ku nool degmada Bandarbayla. Waxaan rabnaa in hormuud aan u noqonno golo deegaan oo mideeya bulshada degmada Bandarbayla, kana hortaga wax kasta oo dhaawici kara wadajirka iyo waxwada lahaanshaha bulshada degmada Bayla. 2, amniga iyo xasiloonida degmada. Waxaan rabnaa innaga oo isku duuban, maamul iyo shacabba, inaan ka shaqayno amniga degmada iyo amniga guud ee dalka, si wadajir ahna ula dagaalanno waxyaabaha khatarta ku ah amniga guud ee dalkeenna. 3, horumarinta deegaanka. Waxaan jeclahay inaan hortiinna uga mahad celiyo maamulkii hore ee degmada oo wax weyn qabtay muddadii ay xilka joogeen. Waxaan ballan qaadayaa inaan horumarkaas aan halkiisii ka sii wado kuna biiriyo wixii aan awoodo. Waxaana ka mid ah meelaha aan wax ka xoogga saari doono, haddii Alla idmo, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in aan albaab walba u garaaco si degmadeennu u gaadho horumar taama. Lambar 4, kicinta canshuuraha. Ma jiro deegaan ku horumara dhaqaale dibadda uga yimaada. Waxaan ballan qaadayaa in aan wadajir u kicinno, aniguna hoggaan idinku noqdo dhammaan ilaha dakhliga degmada, sida dakhliga dhoofka xoolaha, dakhliga kalluumaysiga, guryaha, shatiyada iyo qaaraanada qurba joogta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan bulshada wacyigelin ballaaran u samayno iyo in aan xisaab celin samayno, in aan xisaab celin iyo xogta dhaqaalaha aan ka qaadno la wadaagno. Lambar 5, cadaaladda. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in aan si isku mid ah ugu adeego bulshada degmada, albaabkayguna mar kasta u furaado dadka tabarta daran iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan dib u habayn ku samayn doonaa habka loo maamulo mashaariicda, annaga oo deegaanada oo dhan gaarsiin doona. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in aan deeqaha u qaybinno si cadaalad ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiisa igu garab istaagtaan oo aad ii doorataan duqa degmada Bandarbayla.